Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha ardayda jaamacadda GU ayaa maanta ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay sanad kasta doortaan ardayda dhigata jaamacadda GU guddoomiye hogaamiye ardayda. Waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Bashiir iyo Daahir Khaliif Maxamed, isla markaana isku soo taagay in ay hogaamiyaan ardayda jaamacadda. Waxaa kasoo qayb galay doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo Suldaan Cabdi Jaamac, ardayda dhigata jaamacadda GU, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda. Doorashada ayaa ahayd qof iyo cod. Intaasi kadib ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijada musharaxiinta u tartamaysay guddoomiyaha ardayda jaamacadda, waxaana ku dhawaaqay macalin Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda, waxaana guddoomiyaha ardayda jaamacadda ku guulaystay Daahir Khaliif Maxamed.
Dhawaaqi doonaa. Intaan ku dhawaaqin ka hor, waxaan rabaa inaan faahfaahiyo qaabka loo codeeyey. Qaabka cod loo codeeyey waa ujeedeen, qaab wuxuu ahaa cod qarsoon oo aan fartaag ahayn, oo qof walba warqadii qofka uu rabo inuu ugu ridayo meesha oo loo wada jeeday. Waxaa loo kala codeynayay labada arday oo la kala yidhaahdo Daahir Khaliif Maxamed iyo Cabdulaahi Bashiir Cali. Inta arday ee maanta joogtay, inta maqan markii laga reebo, waxay ahaayeen 207 arday. 207da arday codkoodii ayay maanta dhiibteen, si waxay u dhiibteen hufnaana oo ay xasho ku jirin. Maxaan leenahay marka kii guulaystay iyo kii laga guulaystaba waa wada hambalyaynaynaa. Daahir Khaliif Maxamed oo ahaa tartami musharax u tartamaya xilka guddoomiyenimada ardayda jaamacadda Gaalkacyo University wuxuu ku guulaystay 104 cod. Meesha uu ku guulaystay Cabdulaahi Bashiir Cali 103 cod.
Dhanka kale, dadkii kasoo qayb galay doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda GU ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub oo ay doorteen ardayda jaamacadda.
Waxaa aad iyo aad iyo farxad iyo aniga iyo 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor halkan guddoomiyaha kasoo horjeeda ardaydii waxaa ninka ugu horreeya guddoomiyaha ka noqda. Guddoomiyaha cusub Daahir Khaliif aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa guddoomiye cusub oona baahan in lala shaqeeyo, waxaana waajib ah ciddii ka codaysay ciddaan ka codaynba maanta guddoominaya mana.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibadii qaaliga ah, runtii Cabdulaahi Bashiir iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub Masar Daahir, labadaba aad baan ugu hambalyaynayaa.
Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda GU Daahir Khaliif Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay.
Macallimiinta, maamulka, waxaan la hilmaami karin maantay guddigii ka soo shaqeeyey soona qabaqaabiyey xafladdan quruxda badan, isla markaana isku soo dubariday. Hal mar aan u sacbino. Intaa kadib, mudan yaaliyo marwooyin, Soomaalidu waxay ku maamaadaa garlimo nin kama qosliso, nina uunbay guushu raaci lahayd. Sidaa daraaddeed walaalkay hadduu guulaystay, haddaan guulaystay, waa guusheenna dhammaanteen, waa wada guulaysan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo Suldaan Cabdi Jaamac iyo maamula ku-xigeenka jaamacadda Mixidiin Cabdulaahi Cabdi. Waxa ayna sheegeen in doorashadu ay ahayd qof iyo cod, waxa ayna hambalyo u direen guddoomiyaha cusub.
Bacdasalaan, waxaan la soo koobi karin sidii firfircoonida lahayd iyo kalsoonida codkiina cad a u ridinayseen. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxiintii ku soo dhiiranaatay inay hortiina soo istaagaan ni yidhaahdaan waxaan u baahannahay inaynu hogaamino. Botashiamka ku jira qayb ka mid ay soo bandhigeen. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hamigooda ay soo bandhigeen inay halkaas ka sii wadaan aysan niyo jebin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaa hambalyo u diro guddoomiyaha cusub mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo labadii nin ee halkan ku tartantay, Daahir Khaliif Maxamed iyo Cabdulaahi Bashiir Cali. Wuxuu u yahay arday kasta oo jaamacadda joogo inuu ku fikiro inuu asagana booskaasi uu tago ama uu ka qayb qaato sidii uu ola shaqayn lahaa ardaygaasi la doortay ee xilka loo dhiibay. Waxaad ogaataan xilkaas aad u doorateen jaamacadda mishaar kuma siini doonto.
Idinkana mishaar kuma siini doontaan, laakiin waxaad u dhiibteen culays. Culayskaas wuxuu u baahan yahay inaad ugu kaalmaysaan marka koowaad, maxaa yeelay haddaan loogu kaalmaynin asagana wuxuu ku noqon doonaa caqabad, idinkana wuxuu idinku noqon doonaa caqabad. Maxaa yeelay wixii aad u dhiibateen oo hadda laidiin ballanqaaday oo aadan dabagelin ood meel ku ogaanin, waxaa weye waxay idinku noqon doontaa caqabad, asagana waxay ku noqon doontaa culays wixii uu ballanqaaday oo uusan fulinin.
Maxamed Muxidiin Saxan Saxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.